بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Dhammaan muslimiinta caalamka ku nool iyo gaar ahaan Soomaalida waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa maanta oo aan ciidayno maalin sabti ah. Soonkiina uu noogu dhammaaday 29, markii laga arkay bisha meelo badan oo caalamka kamid ah, Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya ay ka mid tahay in maanta aan ciideyno. Waxaa jiro qayb ka mid ah muslimiinta oo aan maanta ciideynin. Khilaafkuna weligii wuu jiri jiray, waana wax caadi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayadda bilowgeeda: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ummadda haddaan ka dhigi lahaa xataa hal qowm ama hal qabiil ama hal qowmiyad haddaan ka dhigi lahaa, kamay zuuli lahayn inay iskhilaafaan. Marka khilaafka wax dabiici oo Ilaahay nagu abuuray. Waa ka gudbaynaa insha Allahu. Inta farxaysa maanta oo ciidayso waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta maanta go'aansatay inay soontana waxaan leeyahay soonkiina Allah idinka aqbalo. كل عام وأنتم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.